Guud ahaanba Somaliland ayaa maanta laga xusay sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay dhagax tuurkii dhallinyarada ee UFO, kaasi oo ay kaga soo hor jeedeen dowladdii rajiimka ahayd ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, oo shacabka Somaliland kula kacday xasuuq lagu bartilmaameedsanayey maatida waxmagalabsatada ahayd. Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan lagu weyneynayey maalinta 20-ka Februari oo loo asteeyey maalinta dhallinyarada ee heer qaran oo guud ahaanba laga xusay Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, badhasaabka gobolka iyo duqa caasimadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale iyaguna soo buuxdhaafiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda dadweyne aad u tiro badan oo iskaga kala yimid qaybaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhammaanba shucuubtani ka midaysnaayeen xoojinta qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland iyo sidii dunida loo tusi lahaa in aanay shacbiga Somaliland marnaba ilaabin hagardaamadii iyo xasuuqii dowladdii kacaanku ay ka geysatay gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda 20-ka Februari, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay xuskani maanta.
Dhammaan madaxda iyo martida iyo ciidamada qaranka iyo dadweynaha sharafta mudan ee ilaa saaka kacdeed u taagnaa inay u dabaaldegaan ama dareenkooda ku muujiyaan halkani. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato waktigii maamulkii waktigaa jiray sameeyey. Saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Mid waa maalinta iyo qiimaha dhallinyarnimadu leedahay. Midna waa midaan beesha caalamka fariin ugu dirayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan socdaalka la hadal hayey iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya laleeya maaragtay isu keenay ama kula siiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo ta dhalinyarada maanta taagan, dhalinyaro waxay mar walba tahay kuwa shamaca shida ama waddan kasta ama wakti kastoo la joogo dhibaatada jirta cidda wax ka beddeshaayey waa dhalinyarada waktigaa joogta. Ilaa taariikhda Islaamka waxa wax soo bedelay ama halkaa Islaamka gaadhsiiyey, sharaq iyo maqrib ka riday, waa xoogga dhalinyarada Islaamka, waa xoogga dhalinyarada. Kacdoonnadii adduunyada ka dhacay waxa sameeyey waa dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhalinyarta maanta joogta ee reer Somalilandihii, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhalinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo la'aan ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo caburi ku nool. Way ka nasiib badan yihiin. Waxay dad kala siman yihiin keliya in shaqo la'aan ay jirto. Taasina waxaad ku noqotaan ama ad akhrisataan bugaagta. Afrikaad tihiin ood ka mid tihiin dalalka Afrika la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan ee intaasoo shirkado joogaan. Waa shaqo la'aanta aad arkaysiin way qabaan, waa kuwa qaxay sidaa u tahriibana u tahriibayaan. Waxaan leeyahay ta aad ugu hanqal taagaysaan Soomaaliya oo dowladdeeda ku xidhan tahay compound ku xidhan tahay oo been iyo dhalanteed idinku warramaysa, waxa weeyaan 40 cisho nin iyo laba qof oo layna tuso oo la dhahdo hebel baa la shaqaaleeyey, ha ku luguyna. Halkiina ku samra, waddankiina ku samra. Waxaa le waxa shaqay u hayaan intoodii baa dayacan, carruurtoodii baa dayacan. Meel maanta anu ma qabo waddan Soomaaliya lahay oo jiraa ma jiro. Waddan Somaliland la yidhaha wuu jiraa, waa waddankaa nidaamkiisu shaqaynayo, nidaamkii dowladnimo iyo kala dambaynu jirto. Waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo jiro oo isku xidhani ma jiro. Waa taad ogtihiin ee dowlad goboleedyadii dowlad walba meel mid walba uu leeyahay saddex madaxweyne, laba madaxweyne. Markaa inaan run ku noolaana la qaatay. Innaga waxay naga dhiman inta maanta ictiraafku inaga dhimay ee hay-adihii caalamiga ee ama dhaqaalaha ama horumarka dhisi lahaa ama dhaqaaliga soo geli lahaa inaga maqan yahay yaa inaga dhiman. Laakiinse intii badnayd ee amniga iyo nolosha iyo deganaanshaha iyo xorriyaddii waynu haysanaa. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay inta dhimanna idinkaa buuxin kara, dalkiina ku samra.
Wadajirkana noo adkeeya, aynu wada daafacano nolosha waddankeena iyo wanaaggiisa. Dimuqraadiyaddana qaadanana waxaa loo baahan yahay inaynu qabiilada ka baxdaan oo dimuqraadiyadda aynu xoojinno oon isku dhisno nidaam ideologies iyo afkaar sida wax loo dhisi karaa, yaa wax dhisi kara, yaa wax dalka halka uu maanta joogo hore u sii wadi karaa. Fikrad aanu dhisno, xisbiyada waa ururada waa kuwa la furayo, aynu u guurno nidaamka ah in xisbiyada ku tartano, dimuqraadiyadda xoojinno oynu qabiilada ka baxno. Dhalinyarta intaasaan leehay. Qodobka labaad, beesha caalamka waxaan leeyahay Somaliland wax la indhaha laga qarsan karo maaha. Muddo 29 sanadooda waxaa laga yaabaa inay qiyaastii 5-tii sano u horreysay ay Somaliland dhibaatada ay Soomaaliya ku jirto 29-ka sannadood, 5-tii sano u horreysay may soo dhaafin. 24-kii sane ka dambeysay ilaa maanta waxay ku laabanaysaa nabad iyo kala dambayn. Beesha caalamka waxaan leenahay waxaa la hakarday ummadda reer Somaliland ee go'aankan qaatay, xaqna u leh xorriyaddii ay 60-kii uga tegeen walaalahood inay soo ceshadaan. Waxaan ka leenahay beesha caalamka inayna dhegaystaan oo fagaaro nagu dhegaystaan, oo annagoo iyagoo reer Soomaaliya ayaa annagoo reer Somaliland waxaan isku hayno ayna dhegaystaan ayaan beesha caalamka ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa khayraadka ay bixinayaan ummadda adduunyadu waa la iscaawiyaa, dhaqaalaa socda, dhaqaalahaana inay dhexdhexaada ka noqdaan beesha caalamka oo labada shacabba si isku mid ah inay u taageeraan ma ka rabnaa. Qadiyaddu waxay ka dhaxaysaa labada qof ee dhibtu ka dhaxayso, annaga iyo waxay naga dhaxaysa walaalaha Soomaaliya naga dhaxaysa. Waxaan rabnaa in lanoo dhexeeyo oo lanoo dhegaysto oo fagaaro caalamiya lanagu dhegaysto. Waxay iyagu rabaanay u diidayaan wadahadallo u joojiyeen inay qol madow nala galaan oo yidhaahdaan Soomaalidana isku nahay, dabeedna waxba aan ka soo suuro gelin. Taana aaminaadeeda hore u dhimatay, waa saa la sheego, aamin dambe oo reer Soomaaliya reer Somaliland aaminayaani ma jirto. Ta u dambaysa ee arrimihii maalmaha socday, waxaan qabaa anigu Etoobiya waa dalka inoogu aan isku ugu saaxiibtimo badan nahay ee runtii sidii dowladnimo inoola dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha maanta joogaana waxaan u qabaa anigu fikirkaa ahaa inuu de isu keen soo dhaweeyo, niyad wanaag uu ka rabaa in wax xumaan oo nala rabo reer Somaliland uma arka inuu qabo, laakiinse aragtidiisa waa bini aadano sidaa inuu moodaya iyo u arkay inuu isagu malaha intuu soo kaxeeyo inuu nabadgelyo yar uu isku dhammeeyo. Wayse ka duwan tahay baa leenaho. Arrintu maaha Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed laba qof oo saaxiiboo siyar laayo meel heshiisiinaya maaha. Waa laba qaran oo 90 sano kala maqnaa oo wax badan ka dhexeeyaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay walaalkayga jaarkayga ah, arrinta gogol u samee, waxaa naga dhexeeya isku ay dhegayso. Kolkaad dhegaysato adiga iyo intii kale beesha caalamka daraynaysaa holaha Somalilandba iyaad waxna kala odhan kartaa, laakiinse iyadoo hadalba la furin in ninkaa adkeentaasi adiga niyad wanaag bay kaa tahay, laakiinse xagga waxa ku Somaliland waxay ku noqonaysaa burbur, burburkaa ku noqonaysaa, burbur bay ku noqonaysaa, sababtoo ah meesha halkana maanta nidaam iyo kala dambayn iyo dadkani waxay dugsadaan ba haystaan. Haddiise ninkaasi iyo maanta arrintaasi ay dhacdo iyadoo halkaasina maanta dowlad jirta ayna jirin, waxay noqonaysaa wax badso wax beer bay leedahay. Wixii aan haysanina burburo, meelaan ku biirnaana inayna jirin oo loogyahay caalamka ogyahay maanta. Marka waxaan leeyahay isaga taasaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waa bixisbi niya buu hawsha ku wadaa, laakiinse waxaan leeyahay hawsha way ka qara weyn tahaye, hawsha si kale u dhig, hawsha si kale u dhig. Haddaad bilaabayso gobasha ku bilow halkaaga leedahay. Farmaajada dee yuu noqo dabadhaqaaqu yuu noqon, caqligiisu ha shaqeeyo. Waa lagu kaxaynaya, Hargeysaa lagu geynayaa waxaa ka horeeya inuu caqligiisu shaqeeyo. Caqliga ha shaqeeyo, waxay naga dhexeeya iyo halkaan kala joogno uu og yahay inuu isagoo caqligu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeye halkan wax kaaga soo horreeyaa ma yaallo. Laba dowladood waxaa noqonay kala tegey. Gaalo waxay tidhahdaa waa de facto country. Somaliland waa dowlad jirta, calan leh, lacag leh, darajo leh, ciidan leh, kala dambayn leh, oo ay maanta Soomaaliya weli gaadhin 90-ka sano. Saa darteed Kala qooma lahaana leenahay. Waxay ku dhan tahay khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey daraad labada gole iyo ku dhan tahay go'aanka iyagu. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hambalyada maanta dhalinyarta lagu xusaya idinku salaamaynaa. Dhalinyartana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dadaalkiinuna waan ku jirnaa. Sanduuqii waa kaa la saxeexay in shaqo la abuuray, intii itaalkeenna waa lagu jiraa. Waxaase laydinka rabaa haddaad dhalinyar tihiin, cirool iyo carruurba, in ummadda reer Somaliland gacmaha isku qabsato sida wadajirkooda u adkaysan lahaayeen, nabadgelyadooda adkaysan lahaayeen, dowladooda adkaysan lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
20-ka Februari ee sanadkani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli markii ugu horreysay lasoo hadal qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu socdaal uu ku imanayo magaalada Hargeysa, walow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ganafka ku dhuftay, islamarkaana wararkaasi waxba kama jiraan uu ka dhigay.